Faa'iidaya. 100-ku waa lafihii ay alaabtu kugu joogtay, 10-kuna waa faa'iido. 100-ka lafahaagii ah been haddaad ka sheegtidoo la ogaado, waa lagu soo celinayaa badeecada. Maxaa yeelay waxaan isku ogeyn lafahaagii inaan 10 kuugu daro. Wixii marka 10 dheer ah dheer oo adigu khiyaamo u suubisay, waa khiyaamay kula socotaa, marka waa la soo celinaya badeecada. Beecul muraabaxa la dhahaa, si caadi ahna suuqa loogu kala gataa. Bunuugtu waxay zaa'id ku ah wax la yidhaahdo muraabaxa lilaamir bishiraa. Waxaa muraabaxada loo samaynayaa ninkii isagu badeecada hala ii gada lahaa amarka bixinaya, oo nin baa imanaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa gaadhigan in la ii gado, gurigan in la ii gado, booskan in la ii gado. Amarka isagaa bixinaya. Beecan beec mustacmal aad oo awaagi hore ma ahayn, laakiin Imaamu Shaafici raximahullah ayaa su-aasha lafteeda la weydiiyey. Waxaa la Imaamu Shaafici nin hadduu ii yimaado oo yidhaahda awrkaan ii gad, awrkaan gado, markaad awrka gadatidna anaa kaa gadanaya, faa'iidana kuu saaraya, haddaan awrkii gato oo haddana ninkii kasii gado faa'iida ii saara, ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay buu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah. Haddii lacagtii la isla sheego, la isla xadido, waa bannaan tahay. Qowlka Imaamu Shaafici iyagoo a'immadu qaadanaya ayay bunuugta waxay u jideeyeen in badeecada qofku markuu soo arko bangigu uu tago, badeecadii uu soo gato, la soo wareego, isagu mulkiyo, damaanadiisa gasho. Maalinta waxaan uga jeedaa wixii riska iyo khasaare ahaa isagaa qaadaya. Markaa kadib uu qofkii dib uga gadayaa, faa'iidana waa saaranaya. Beeca beeculmuraabaxa la dhahaa. Beecu tawliya waan isticmaalaa dadku, waa beeca lafihiisa alaabta lagaa siinay. Waxaad leedahay waxba kaama rabo, lafahayga ii celi. Waxay yidhahdaan asal waxa u ahayd Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintii uu hijrooda, hijrada lasoo hijroonayay, ayaa Abubakar awr u keenay. Marka wuxuu yidhi wax walba anaa Abubakar bixinayu yidhi. Markaasuu yidhi rasuulku laa bithaman, maya, lacagtaadii baan ku qaadanaya, aan kuu celinayaa lafahaagii. Marka lafahiisii baa qofka u celinaysaa, isagaa ka tanaasulay faa'iidadiisii, waa la ogol yahay. Beeculmushaaraka, lafihii baa qofka la wadaagaysaa. Alaabtan waxaad leedahay waxaan soo siistay 100, ila wadaag, 50-na adigu qaado, 50-na anaa qaadanaya, khasaarihii faa'iidana waa inaga dhaxaynayaa. Mushaarakaa la dhahaa, waad la shirkowday, waa kula wadaagaysaa. Beecu alxadiida aw alnaqiisa aw alwadiica waa iskhasaaragad. Alaabtan waxaad leedahay 100 bay igu joogtay, laakiin hadda anaa iskhasaaragadayoo 80 baan kaa siinayaa, iga qaado. Waa la ogol yahay isagana. Oo miyaynan ahayn qofkii baahnaa baahidiisa in lagu dhibo? Maya, kan baahi ma aha. Alaabtan waxaa laga yaabaa alaab suuqa ka baxday weeye, ninkan waa ku raagtay, burseel waaye. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaani rabo faa'iidadan yar intuu horey u qaato, lacagtiisa kaashku u baahan yahay, kaashkiisa intuu qaato inuu dan kale ku qabsado. Marka isagaa yaqaan qofku wuxuu ku gadanayo. Waxaana hadda sameeyey kuwa bangiyada ka gata, markuu bangiga siiyo muraabaxadiisii buu alaabtii suuqa geynayaa, qiimihii qiimo ka hooseeya kusii gadanaya. Isagii baa baahan. Daa'imanna sida aqlabka beec leh beecu tawaruq bay qoladaas ku dhaqmaan. Beecu tawaruq macnaheedu waxa weeye qofku kaash buu u baahan yahay, dan baana uu keentay inuu u baahay, cid kaash siinaysana ma haysto oo deymisa. Badeecu marka soo qaadanaya, badeecadu caddaynaya oo kaashkiisii kala soo baxaya. Baahi baa keentay. Buyuucda dhammaantood waa buyuuc jaa'isa oo la ogol yahay.
Waxaa kaloo laynoo ogol yahay oo istithmaar bangigu ku samayn karaa beeca la yidhaahdo almudaaraba. Mudaaraba macnaheedu waxaa weeye, adugu waxaa bangigu wuxuu la imanayaa lacagtii, qof xariif ahoo lacagta ku shaqayn yaqaano faa'iide ka soo saarayana waa u dhiibayaa, wixii faa'iida oo soo baxana waa la qaybsanayaa. Ama qofka wuxuu u dhiibayaa bangiga. Bangigii maadaama uu hay-ad weyn uu yahay, maalgelin buu ku samaynaya, wuu ku shaqaynayaa, faa'iidada ka soo baxdana mashruucaas bangiga iyo waxaa qaybsanaya qofkii lacagta iska lahaa. Siday rabaan ha ku heshiiyaan, qoladii rabta ha badato. Waxaa laakiin la rabaa inay waxay ku heshiinayaan ay tahay nisba boqolley ah. 20% waxaa qaadanaya bangiga, 80na waxaa iskale qofka. Ama 80% waxaa qaadanaya bangiga, 20na qofkaale. Ama way kala baranayaan, say rabaan bay yeelayaan. Haddii la rabo 5% baa mid la siinaya, laakiin waxaa muhiim ah boqolley in loo kala qaato, si kale looma qaybsan karo. Waxaa ka mid ah awjuh listithmaar beycu salam. Bangigu wuxuu samaynayaa dadkii beeralayda ahaa buu maalgelin ku samaynayaa. Wax allaale waxay beeralaydu u baahan tahay oo dhaqaalaha ayuu siinayaa, kaash buu wada siinayaa. Wuxuu leeyahay beerta markii raashinku soo go'o, calaakiish waxaa laga yaabaa in la siin lahaa 100. Wuxuu leeyahay calaakiish aniga waxaa iga siinaysaan 80, ila lacag baan sii siinaya, hadda aan maalgelinayaa, inaan faa'iidaan rabaay. Beeralaydii baa waxaa la siinayaa wax allaale waxay u baahnaayeen. Raashinkoodii markay soo gooyaan isagaa ka gadanaya, qiimihii suuqa qiimo uga hooseeyuu kaga qaadanaya oo 80% ah. Muwaasafaadkana horaa la isula sii caddaynaya, inta loo noociyadiisa uu yahay oo dhan iyo tirada intay tahay, wax o dhan waa la isla xadidaya. Bangigiina waa faa'iiday oo dee 20 oo faa'iido uu helay, dadkii beeralayda ahna waa faa'iideenoo maalgelin intay rabaan ay heleen. Labadii dhinacba marka dhaqaalihiiba kobcaya, waa noocyada ugu fiican. Sidoo kale qoladii reebaadiyaha la siinayaa laba tiroo adhigaa lagu gadayaa. Labadaa tiro adhiga markii lagu gado, wananka dhashay oo dhanna waxaa kaa qaadanaya bangiga baa kaa qaadanaya. Ama lacag buu ku siinayaa, wuxuu kugula heshiinayaa inaad bilhebel u keentid laba tiro oo wan ama orgi oo nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas, qiimahana igu keen. Dhaqaaq baa samaysmaya marka, adduunka o dhan baa shaqaynaya, waddankii baa kala soconaya, dadkiina marka waa noolaanayaan, bankigiina waa faa'iidaya. Waxaa ka mid a duruqda kale oo loo ogolyahay istithmaarka in lagu sameeyo mushaaraka. Bangigii iyo dadkii baa shirkoobaya. Waxaa lagu shirkoobayaa beertii, wixii soo baxana waa la qaybsanayaa. Waxaa lagu shirkoobayaa xoolihii noolaa, wixii soo baxana waa la qaybsanayaa. Waxaa lagu shirkoobayaa ganacsigii iyo tijaaradii, wixii soo baxana waa la qaybsanayaa. Duruqdaasoo dhan waa duruq inoo bannaan oo jaa'is ah oo bangigiina ku shaqaynayo, innaguna aan kula shaqaysanayno. Maxaa xaaraan ah? Waxyaabo kooban baa xaaraan ah. Kow, waxaa xaaraan ah alaab aadan guddoomin oo gacantaada soo gelin inaad cid kale ka gaddo, waa xaaraan. Saa darteed rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nahaa an yubaaca aطacaam xataa yustawfaa. In raashinka dib loo iibiye nebigu waa nahiyey ilaa raashinkaa la soo wareego. Riwaayaadka qaarkood waxay ahayn xataa yaqbida, ilaa uu ka guddoomo. Guddoonka waxaa lagu yaqaanaa, waad ku garanaysaa, waa in badeecadan iyo alaabtan khasaaraheedu adiga ku fuulaa. Markii gacantaada ay soo gasho, khasaaraha aduu ku fuulaya. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi: alkharaaju bidamaan. Faa'iidada waxaa qaadanaya ninka damaanadda mar walba iska leh. Alqurmu bilqunmi waa qaacida fiqhiya. Ninka khasaaraha qaata baa faa'iidadana qaadanaya. Bangiga hadduu yidhaahdo aniga sideedaba khasaare maba rababa, Ee waxaad samaysaa dukaanka qiimaha alaabta iisoo sheeg intay tahay, dukaankan lacagta u shubayaa, adigana ka sii qaado. Dee wax gacantiisa soo galayba ma jiraan, muxuu iibiyaaba, isagaa xoolaba leh. Laa tabic maa laysa cindaku iyo rasuulku sal allahu alay wasalam. War waxaadan gacanta ku hayn dadka ha ka gadin, adigu ma lihid xoolahani. Waxaa kaloo mamnuuca beeca la yidhahda beycu riba, oo bunuugtu inta badan adduunka ay ku shaqaystaan. Ribadu maxay tahay iyada? Waa inaan si fiican oo qodo dheer ayada aan u lafagurnaa. Ribada waxaa la yidhaahdaa aziyaada, waa ziyaado intii aad lahayd ka badan aad raadinaysid. In lafdiga ribada ziyaadada loo isticmaalo qur-aanka ayaa caddeeyey, yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Yurbi waa riba ereyga macnihiisu, macnaha sadaqada waa la barbaarinaya, waa la kobcinayaa. An takuuna ummatun hiya arba min umma, in ummadi ummad kale ka badan tahay. Arba waa yacni ribo weeye, badnaanshaa loo jeedaa. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa ribada waa caqd calaa ciwad maqsuus gayra macluumi tamaathul fi macyaari sharci xaalat alcaqdi aw maca ta'khiirin fi lbadalayni aw axadihima. Waa heshiis la gelayo, waxbaana la kala bedelanayaa sida beecii, laakiin waxaa la kala bedelanayo waa ashyaa gaar ah oo inay isla eg yihiin aan la hubin. Mar haddii labada shay inay isla eg yihiin aadan hubinna, adoo huba ayay lamid tahay inay kala badan yihiin. Ama ma ahe labada shay mid ka mid a baa dib loo dhigayaa, ama labadoodaba dib baa loo dhigayaa. Waa riba nasii'a la dhaha kan, kaa horena riba alfadli. Si kooban haddaan u soo ururinno, wax kasta oon gadayno laba midun buu noqonayaa: inuu yahay shay riba ay gasho iyo inuu yahay shay aan riba gelin. Haddii uu yahay waxaan isu gadayno ashyaada ribadu ayna gelin, ribal fadlina lagama rabo, riba nasiicana lagama rabo, wax riba ana ma leh. Oo tusaale ahaan alwaax baa waxaad ku gadaysaa dhagax, dhagaxna ribadu ma gasho, alwaaxdana ribadu ma gasho cinda shaaficiya. Sidaad rabto isaga gado, waxba dhiba ma leh. Ama masaamiir baa gadaysaa, waxaadna ku gadanaysaa rinji iyo sibidh iyo waxyaabo lamida, waxyaabahaasoo dhan riba ma gasho. Qaybta labaad waxaad isku gadaysaa shay ribo gashay iyo shay ayna riba gelin. Haddaan waxaan isku gadayna uu yahay wax riba gashay iyo waxaysan gelin, iyadana waxaba yaraatay riba oo lagaaga baahan yahay ma jiraan. Lacag baad wadataa, alwaax baa ku gadanaysaa, masaamiir baa ku gadanaysaa, shibir baa ku gadanaysaa, wax lagaa rabo male. Dhagax baa ku gadanaysaa, ciid baa ku gadanaysaa, waxba lagaama rabo, riba ma gasho. Maxaa yeelay darafka lacagta way gashaaye, darafkan kalena gelin. Musiibadu waa goorma? Waa marka labada shay oon isku gadayno labaduba ay ribadu gasho. Maxay marka ribadu gashaa? Ribadu waxay gasho oo soo ururinayna. Ribadu waxay gasho laba nooc weeye. Waa shayga la yidhaahdo lacag, nooc rooba ha ahaadee, iyo waxa la cuno nooc rooba ha ahaadee. Cinda shaaficiya waa soo ururinayna. Waxay inoo soo koobantay hadda ribadu maxay gashaa. Wixii cunto oo la cuno ribaa gasha, wixii lacag oo wax lagu gatana magacaad rabta sii dahabku ugu sarreeyo ribadu waa gashaa. Labadaa nooc oo ribadu gasho Haddii labadooda aynu isku gadayno oo lacag iyo wax la cuno la isku gadayo, iyadana saad rabta haddaad u gadid wax ribaa ma leh. Xaggana lacag baa ka soo jeeda, xaggana maxaa ka soo jeeda? Raashin iyo wax la cunaa ka soo jeeda, wax ribaa ma leh. Xaggee marka ribadu gashaa? Wixiiba wax ribaa malaan leenahay. Meel yaroo koobanoo lacag lacag lagu gadayo iyo raashin raashin lagu gadayo waa markaa marka ribada la ilaalinayo. Waa goorma? Waa markii lacag lacag lagu gadayo iyo markii raashin raashin lagu gadayo. Labadaa meelood oo ribadu gasho, haddaan lacagaha ku horeyno, lacagaha lacag kasta noocay rabta ha ahaatee waa qabiil gaara, waa qolo gaarahoo gaarkeeda u taaganoo madax bannaan, ama shilin dheh ama bir dheh ama doolar dheh, waxaa rabta dheh. Haddii marka laba lacagood oo laba qabiil kale ah aad isku gadaysid, hal shay baad iska ilaalinaysaa ribada, dayn unbaa iska ilaalinaysaa bes. Doolar iyo bir baa isku gadaysaa, intaa ku sarifanaysa adaa xor ah, midkaad rabto qaali ka dhig, kaad rabtana raqiis ka dhig. Maxaa keliya lagaa ilaalinayaa? Waxaa lagaa ilaalinayaa inay dayn noqdaan. Yad dambiyad baa la rabaa, la kala wareeguun, laakiin kaa rabta badi. Shilin iyo waxaa isku gadaysaa bir, kaa rabta badi, laakiin dayn ka ilaali. Halkaa dhinac bay ribadu ka gashaa daynta. Waa haddii labada lacagood laba qabiil ay kala yihiin. Hadday labada lacagood isku qabiil yihiin, waa bir iyo bir, doolar iyo doolar baa isku gadaysaa, shilin iyo shilin. Laba dhinac bay marka ribadu ka gelaysaa. Dhinacii daynta ahaa oo horey u soo sheegnay waa ka gelaysaa. Oo haddaad tidhaahdid hadda hooyo waxaa ii soo qaad anigana tayda, waa ribo, waa dayn. Marba hadday dib dhacdo oo kale dib dhacaan, maxaa yeele waxaan ku soo qeexnay aw ta'khiiri axadi tarafayn, mid uun haddii la dib dhigo, ama waxaan labadeenna waa kala sarifanay, laakiin anna waxaan kuu keenaya hal saac kadib, adna hal saac kadib ii keen, waa ribo. Darafka labaad ay ka gelayso markay lacagtii isku mid tahay waa inayna kala badnayn. 100 bir 100 bir, $100 $100, 100 shilin 100 shilin. Haddaad tidhaahdid middaani waa mid liidatee hal sinti iigu dar, halkaa sinti waa ribo. Arrintan waxaa daliil u ah rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aldahabu bidahabi riban ilaa haa'an wa haa'an mithlan bimithlin. Dahab haddii dahab lagu gadayo waa ribo, haddaan hoo iyo hoo la islahayn, aynana isla ekayn oo isku jaango'nayn. Fidaduna waa sidoo kale. Lacagahana iyagaa looga qiyaas qaatay hadda aan hayno. Qowlka saxiixa ah booskoodii bay ku jirtaa. Haddii xaggii raashinka aan soo aadno, raashimada nabigu wuxuu sheegay afar nooc oo raashinka ka mid ah. Raashinka afartaa nooc baa looga qiyaas qaataa inta kale, laakiin culimadu waxay isku khilaafsan yihiin cillada la raacinayo xukunka. Annagu marka shaaficiyaannaho shaaficiyadaan iskaga ekeysanaynaa sida tii horeba. Cillada xukunka la raacinayo waa inuu yahay waxaan wax la cuno. Oo Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu daliishaday rasuulka xadiiskiisii ahaa: altacaamu biacaam riban ilaa haa'an wa haa'an mithlan bimithlin. Wasfiga dacaam ayaa xukunka lagu xidhayaa. Saa darteed wax kasta oo la quuto oo dacaam ah ribadu waa gashaa. Dacaamka marka raashinka sidii lacagihii baan dib ugu noqonaynaa.
Raashin isku qabiil ah iyo mid kala qoys ah. Raashinku hadduu isku nooc yahay oo waxa weeye sarreen iyo sarreen, sidii dahabkii oo kale weeye. Hadduu laba kala qoys yahay oo sarreen iyo heed baa laysku gadayaa, heed iyo galley baa laysku gadayaa, galley iyo haruur baa laysku gadayaa, bariis iyo waxaa laysku gadayaa sarreen, waa laba kala qolo. Hal cilaa markaa laga fiirinayaa waa inuusan midkood dayn ahayn, laakiin kala badinta aday ku taallaa. Kiishkii 10 kiish ku gado haddaad rabtid. Mar hadday kala duwan yihiin, laba nooc kale yihiin, keliya dayn baa lagu diidayaa. Amaa hadday isku mid yihiin, bariis iyo bariis weeye, laakiin bariiska isku qiimo ma aha, mid baa qaali ah, mid baa raqiis ah. Laba kiishoo kii raqiiska ahaa kiish qaali ah makuu bedelan karaa? Maya, mamnuuc weeye. Maadaama bariis wada yahay, inay isla eg yihiinna waa waajib, inaysan dayn ahaynna waa waajib. Ay rasuulku sala allahu caleyh wasalam, attamru bitamri riban ilaa haa'an wa haa'an mithlan bimithlin. Nin saxaabi ayaa nabiga sala allahu alay wasalam timir aad u macaan oo u wanaagsan buu u keenay, Khaybar buu uga keenay. Markaasaa wuxuu rasuulku sala allahu calay wasalam, akullu tamri Khaybar hakada? Timirta Khaybar dhammaanteed ma sidana? Maya, wuxuu rasuul allow, 2 saacoo midayada annaga Khaybara baan hal saacoo timirtana kusoo gadannaa. Timirteedu waa timir xuno, 2 saacoo iyada ah baan hal saacoo kanoo kalea kusoo gadannaa. Laa tafcalu, ha samayn sidaa, caynu riba, ribada lagu sheegayo taas weeye. Maxaa yeelay timir timir lagu gaday oo mutafaadila kala badan waaye. Xal maxaa marka ah? Dariiqii oo muraabaxadii iyo bahalkii dariiqaan sheegayno hadda ahaa tawaruqa ayuu nebigu u tilmaamay. Wuxuu waxaad samaysaa, timirtaada xun soo iibi, suuqa gee, kaash lacaga raadso. Timirtaada xun markaad soo iibisid oo kaash aad soo heshid, kaashkaagii timir fiican ku soo gado. Ninkan marka kaash buu lacag buu raadinayaa, timirtiisa xumayd buu lacag qiimo raqiisa iskaga gadayaa, waa beecii naqiisada iyo daciifka ahaa, si uu lacag kaasha intuu u helo uu timir fiican u soo gato. Labadaa dhinac marka labadaba lama ogola in looga yimaado. Bangigu marka haddii badeecada uu lacagahan sarrifayo oo iyagoo mutafaadila uu qaato, ama qofkiiba lacag kaasha intuu daymiyo lacagtii kaashka ahayd uu dulsaar u sameeyo, labaduba ribo weeye, mamnuucna weeye. Tan alaabta lacagta la sarifkaa garanaya, tan kale maxay tahay? Tan kale waxaa la yihahdaa qardi baa la yihahdaa, dayn. Qardigu caqdigan aan ka hadlayno oo tijaarada waa ka duwan yahay, ganacsi maaha qardigu. Dadka qardiga lacagta ka raadinaya khalad bay fahmeen. Qardigu waa caqdi tabaruc iyo ixsaan iyo irfaaq ah, dhimrin. Waa caqdi loogu talagalay dadka in loogu naxariisto oo wax loogu qabto. Xoolahaagii adigu aad lahayd baad sadaqaysanaysaa oo waxaad u bixinaysaa minxo iyo maal iyo irmaan, sidii neefka geela oo irmaanka loo bixin jiray waaye. Ninka geela haysta neef geelu irmaan u bixinaya, hashiisi waa usoo noqonaysaa, laakiin waa la intifaacsanayaa. Adiga geel iyo ma lihid, soo ma aha? Lacag baad leedahay, dee lacagtaada irmaan baa laga rabaa, lacagtaadaad bixinaysaa. $20,000 baad walaalkaa siinaysaa, waxaad leedahay sanad ku soo shaqayso, sanadkan markaad soo shaqaysatid lafahayga ii soo celi. Axsaan ma samaysay mise ma aan samayn? Waa samaysay. Faa'iidadeedii away? Aakharaa la geeyey faa'iidadeedii. Marka hadda adiga dabaalnimadaada ma waxaad rabtaa inaad tidhaahda aakharana guri ha la iga dhiso oo lacag faa'iida kayda ha la ii dhigo, adduunkana faa'iida ha la igu siiyo? Sax miya?
Meeshaan aakharaad geysatay, xoolihii aakhara ha ka daba tegin. Ganacsigu waa ka duwan yahay. Marka horeba xoolo adduun baad raadinaysaaye oo inaad wax kala bedelataan oo faa'iidaad rabtaaye, deeq iyo meeshaan ma yaallaan. Laba qofoo waxaan kala shaqaysanaya, adna waa iga shaqaysanaysa, adna waan kaa shaqaysanaya. Beeca marka waxaa la dhahaa caqdi mucaawada, wax kala bedelasho. Qardigana waxaa la yidhaahdaa caqdu tabarucin wa irfaaq, caqdi oo wax lagugu dhimrinayo, adiga lagugu sadaqaysanayo. Meesha marka dabaalnimadu ka timid, xoolihii sadaqada ah baa faa'iide laga raadinaya. Min huna ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, waa athar inkastousan daciif yahay, kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Dayn kasta oo la bixiyo oo faa'iide aad ka heshid waa ribo weeye, noocay rabtaba faa'iidadu ha ahaatee. Maxaa yeelay deynta sadaqaa la isku ogaa, inaan waxba laga helin baa la isku ogaa, adigana danbaa hadda ka raadinaysaa. Lacagta marka bangiga haddaad dhigatid oo dulsaar lagu sameeyo waa ribo weeye. Laakiin hadday musiiba dhacdo, meel wax la dhigtaba la waayo, oo meesha wax dhigatida wax lagu soo dulsaaro, wixii ma bangiga uga imanaysaa mise waa cunaysaa mise waa sadaqaysanaysaa? May cuni mayso, dee xoola aad leedahay maa, waa xaaraan. Laakiin meesha uga iman mayside, waxaad meelaha waxaa ku bixinaysaa ummadda baahida caamka oo ka dhexaysa, wadooyinka, isbitaallada, danaha caamka ummadda ka dhexeeya baa ku bixinaysaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa insha Allah dambe waxaan ka dhigaynaa wixii su'aalaah oo loo baahdo. Ribadu runtii raad xun bay ummadda ku reebaysaa, hadday tahay bulsho, mujtamac iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba, laakiin waqtigaa inagu gaabtay, marka intaasaanu kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha Allah ku daro. Sida loo dhegeysanayaan arkayo, waxyaabaha loogu baahi badan yahay bay kamid tahay. Innagu ribada waxaynu u fahamnay bajaaj aad soo gadatood ku soo gadato 200,000 oo bir, haddaad tiraahdo 500,000 oo bir baan siinaya, intaasaan raba, inagu taasaan raba naqaana, soo ma? Oo Soomaalida waxay kugu odhanayaan waa riba waxaad iibinayso, baynamaa qofkani wax uu haystay unbuu qaaliyeeyey. Khayr Allaha siiyo sheekha, si fiican buu noogu faahfaahiyey. Insha Allah iyadoo duubanna waa la heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beejka uu leeyahay masaajidkan waxaad maqasheen xafiis hebel baa beej le masaajid baa lamaad maqasheen idinku kaas waxyaabahan soo kordhiyey masaajidkani weeye. Beej buu leeyahay, kaameradaasuu leeyahay, su-aalahaasoo dhan baa lagu duubi, waad gali mar dambaad ku ceshan iyadoo sidii aad u dhegaysanaysa ah. Intaa ka bacdi insha Allah su-aaluhu aad ba u bateen, waxaan ka gaadhsiinaan weydiinayna sheekha insha Allah. Qaar isku midaa jira, waan xabad markaan weydiiyo kuwa kale waan iska dayn doonaa hadduu Ilaa yidhaaho. Sheekh, haddaan bixinayo dayn oo aan idhaahdo 500 ayaan ku deyminayaa, waxbaan hadda ku deyminayaa, haddaad hadda bixinayso waxaan shay baan kaa iibinayaa, haddaad hadda isiinayso waa 500,000, haddaad laakiin bil kadib isiinayso waa 550,000 weeyi. Xaalkaasi muxuu noqon karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Beecan beecu taqsiidna waa loo yaqaanaa, masaa'il khilaafi ah weeye oo fahamka xadiiska la isku khilaafsan yahay, laakiin qowlka saxiixa bas aan idiin sheegaya oo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici labaduba ay fatwoodeen. Qofku badeecadii uu kaa gadeeyey hadduu ku yidhahdo badeecada haddaa hadda kaash isiinaysid waxaan kaa siinayaa 100, haddii laakiin aadan hadda lacag kaasha isiinaynin waxaan kaa siinayaa 120, arrintaasi waa bannaan tahay, waana shay jaa'is ah, laakiin waxaa la socda shardi. Shardigu waa maxay? Shardigu meeshaa intaan lagu kala tegin waa in labada heshiis, labada caqdi mid ay ku heshiisaan oo wax ku kala gadataan. Laba beec buu kuu soo bandhigay. Haddii aad kaash hadda farta iga saaraysana waa 100, haddii aadan hadda kaash iga.